Cabdiraxmaan maad ku ogeyd? Cabdiraxmaan qoyskiisu haysaysta inaanu kala qaban waan ku ogaa. Waxaan sidiis lahaa see ogaanbu malaisu dhaafinayaa oo haya maya u kala sheegayo. Xaaladaha aad sheegtay oo dhan dee waa taarta isagiiba galaafatay damciisii siyaasiga ee mustaqbalka dambe qawracday, qarankiina halis gelisay, Jamhuuriyaddii Somaliland halis gelisay, fadhiisiisay Wajaale. Marka talaxumana waa taa uu labada beelood shir ugu yeedhi laayay, haa maya, haa maya, haa maya, haa maya, haa maya, haa maya, isagii akhirkii gubtay. Hadday tahay talaxumadii dadku inagaga dhinteen ee Burco saraakiishii loo dhiibay Harti, hadday tahay talaxumadii dadku inagaga dhinteen Agabar, hadday tahay talaxumadii dadku inagaga dhinteen Gorome ugu dambeysay, hadday tahay talaxumadii madaxweynaha hore la jiidayo, Cabdiraxmaan talaxumo Ilaahay baa agdhigay, intuu garanayna way dhaaftay. Xumays ma laha oo intuu badheero xumays ma laha, laakiin waa ka talo, waa ka kax imika. Laakiin maanta in taladiisa soo urtay dee isagaaba og. Inaynu xiiqno oo aynu u sharaxno ma aha, isagaa og saaka in taladiisa ay u urayso Cabdiraxmaan oo aan dadka la talinaya ee ag fadhiya aanay tala qabeenahayn, isagiina aanu tala garanaynin. Taasaa ka aniga maaha, idinkana maaha, intiina ka qaylinaysana maaha. Cabdiraxmaan baa og. Eg, Cabdiraxmaan waa nin isog. Marka talaxmada uu dhashay Cabdiraxmaan jaha uu socdana garan maayo. 2 bilood markaan dalka joogay, wixii koobadan ka qaylinay waxay ahayd: warsan iska daa, warsan isu dhaan, war yacni dadkanaad soo urursatay waa doqon ma waaye. Horta falilaahi alxamdu, sanad gudihii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaystiran min Ceerigaaba ilaa ceelka Hargeysa inay factigii, xaqiiqdii iyo realitygii ay ogaadeen oo ay barteen who is Cabdiraxmaan, waa kuma Cabdiraxmaan, oon qofna saaka loo sharaxaynin. Cabdiraxmaan saaka Somaliland waxay og tahay inuu yahay haa iyo maya, haa iyo maya. Waana run, xisbi mucaarida oo dab ku shiday ma jiro, beelaha Somaliland beel dab ku shiday ma jirto. Arrinta qudhaatay dibadda kaga timi ee uu talaxumo isaga difaaci waayey waa weerarkii qaawanaa Xamse xuduudeena kusoo qaaduu yimi, weerarkii qaawanaa ee dowladda Soomaaliya ku aqoonsatay inay dalkeena ku furfurto, weerarkii qaawanaa ee efiisa. Inta kale Cabdiraxmaan baa gacantiisa ku sameeyey talaxumo. Intaas waa weerar ugu soo qaaday maaragtaa, laakiin inta kale oo dhan qof la eersan maayo aan Cabdiraxmaan ahayn. Xallaala wixii talaxumo sanadkaa ku dhacay, masiibaana ku dhacdayoo sababtay masiibada ugu dhacday waxa weeye Cabdiraxmaan bahasha munaafaqada la yidhaa ee Garxajis waxay kala garan waayeen diblomaasiyaddii iyo munaafaqadii. Cabdiraxmaan munaafiq buu ahaa, diblomaasi muu ahayn. Waa saaxiibkay, 13 sanaanu soo wada shaqaynay. Waxaanay dad iska wareysan baanu iska wareysanay. Malaa yacni munaafaqada iyo khiyaanada iyo dadka khiyaanu isugu waday. Marka ninka intaas qof isku wada haa khiyaana, qof waxbuu sheegaya. Ugaaska Gadabuursuu ku yidhi dastuur baan ku furayaa, Wajaalaan ku baabiinayaa. Aakhirka manay kaa daba imanay dastuurkii mee loo furayay? Reer Gabiili u tegay, wuxuu gobol baan idiin magacaabaya marka koowaad. Munaafaqadii meeda? Habar Jeclo intuu Burco kuwii shirweyne kula qabtay buu yidhi darajaan idin gaadhsiinayaa, dowladnimadana idinkaa dhistay. Habeenkiiba albaabkuu ka soo xidhay. Garxajis baa carruurtoodiisa yidhi ku laayay, wuu furay albaabku ka xidhay. Taasna waa munaafaqad. Liibaan buu yidhi waxaad ku taallaa special place in my heart, haddana dhabarku muddo kala galay. Taasna waa munaafaqad. Marka ereygii diblomaasi waxay ahayd waa munaafaq, laakiin haddii la sheego dambe ma lama codeeye. Marka munaafaqadana haddaad badsato, aakhire waxaa la yidhi cadaabta waxa ugu hooseeya munaafiqiinta. Laakiin haddaad bahasha badsato, aakhiradaada iyo adduunkaaga way baabiinaysaa. Horta waxaan uga digayaa qof kastoo siyaasi ah kelmadda munaafaqnimada ah iyo nifaaqu inay tahay Wax aakhirka ciribxumo ku dambaynaysa, salkeedna ay hoogtay. Cabdiraxmaanna tusaale uga qaata. Ilaahay hortiisa waxaan ummadda la tegayaa Ciisiya Gadabuursi inuu kala munaafaqadeeyey oo publicly u daawateen oo ummadda horteedana ay saaka markhaatito gedigiin wada ogtiin inuu aqbalay, diiday, haddana aqbalay, oo uu yidhi cigaaskii sidaa Ciise idiin sheegayay waa runtii, shirweyne la galay, Ismaaciil heshiisiiyey, uu yidhi haye. Intaana waa ka munaafaqad. Maxaashi baa la fogaatay. Cabdiraxmaan weli buurtii baanu ka soo degin. Munaafaqadii ku jiqsii iyo jeegaan iyo bixii dar kala qaybi iyo ku jiqsii Habar Jeclo, yani baridaa ka jabtay, dagaalka ka hadho, Caddagudow diid saaq, yani hayna hoos timaado. Ya marka Cabdiraxmaan waxa galaafatay, haddaad anigii weydiinaysaa maka shaksiba ama hebel baad igu tiri, Cabdiraxmaan munaafaqadaa galaafatay, laakiin wax xumays ma laha. Munaafaqaduna waa xumaan. Marka haddaad xumaan faraha kula jirto oo munaafaqada aad kala bixi weydo oo tiraa sabayste Cabdullahi Sacad kala qaybi, Habarwal kala qaybi, Habar Jecla ha isla degto, geedka nilowyaan kaa noqo, wadamada xalagal, Wajaala baabii, xamaal ku qabso, xumuul ku qabso, oo aad wixiina dadka u dhalla cadaynaysa, ad qoslayso, isbedel iyo wadajir iyo sawirun aad iibinayso, waxa calooshaada ka buuxanaa nifaaq iyo xumaantay. Dee caloosha inta ku bararto bartay kugu qarxaysa. Cabdiraxmaan xanuunka ku dhacay, yacni sanad guridihii ayay calooshiisa ku qarxday wax laala wixii munaafaqad ku jira. Marka aakhirkii isagii bay gubtay. Waa intaasuun falanqayn iyo su-aalana ahlan iyo maca falanqaynta.
Gaarhayo ma dhamaysatay? Ku soo haddaa dhama.
Waxaan weydiin lahaa haddoo kale arrin aan isweydiinaya aniguba ilaa xalayto, oo ninkan hadduu saan yahay, maxay saani ku dhacday? Cabdiraxmaan waxaynu ogeyn dee xusbi wadani xoog badan, siyaasiyiin badan buu ka adkaaday. Anigu waxaan ahaa kaa berigii hore ka haduu dee kulmiyey ururada la furaya, halkaa waa laga joognay maalmihii ugu dambeeyey. Markaa ina Xaashi baa hogaaminayo, ina Xaashi baanu la kulanna, la hor fadhiisannay annagoo fara badan, su'aalo badan baa la weydiinayey. Marka su'aalaha ugu badan, Cabdiraxmaan iyo dalka ma lagu aamini karaa, sidee bay ahayd? Wuxuu sheegay hadalladii. Markaa wuxuu yidhi Cabdiraxmaan wuxuu naga soo qaatay tusaale dheer oo wuxuu nagu yidhi wixii baan imika la ahay. For example, wuxuu yidhi ninkani reerkiisii buu isu keenay, sibaanu dalka u hogaamin karayna. Reerkaha Garxajis way kala duwanaayeen reeraha kale, aad bay u adkayd isu keenistoodu. Siyaasiyiin fara badan oo haldoor oo qadhadheetiya bay lahaayeen, kala afkaara, reero badan oo maaragtay kala jeedjeeday lahaayeen reerkii.
Dee Xaashi wuu ilaabay.
Oo
Ee taa Liibaan baa lahaa, waana taariikhda quraata ee meesha taalla, laakiin dee isagaa lagu sawiray eeg oo la yisiri malaa dee Liibaanna isagaa dirsaday oo
Maba ku weydiin lahaa taa, eeg, taa waan ku weydiin lahaa. Ciddii kale for example ninkani dee Gaboose, dhinac kale rag badan oo qadhadheetiyo dee waxaan kuri uu ka soo adkaaday reerkii. Tusaale maanta noo soo qaato yidhi waddan siyaasi Garxajis ka dhashay ahaan lahaa, way igu adkaan lahayd inaan mideeyo oo hogaamiyo. Haddaan siyaasi Habar Awala iyo Habar Jeclaa waa caadi, laakiin Garxajis way ka adkaayeen. Ciidagale iyo Habar Yoonis, Ciidagale iyo Habar Yoonis bay kala ahaayeen 200 oo sano. Magaca Garxajis laguma xisaabtami jirin, aabbahayna kuma xisaabtami jirin, awogeyna kuma xisaabtami jirin.
Tacabkaygunbuu markaa u xoqay ila danbu laf baa ugu dhex jirtay.
Liibaan dee arrintaa cidi ugagama daba dhufanayso, arrintaa Liibaan unbaa iska lahaa.
Eeg, eeg, Xashi waa siyaasi.
Waayahay, taa garanay.
Laakiin tacabkaygu u xoqay ayuu qaraa.
Taa Garanay, laakiin taa garanay, laakiin Liibaanow, tacabkaagaa markuu matelay, wuu matelay filinka. Kaba dhig tacabkaagii, kaba dhig adigu inaad lahayd, kaba dhig in rag kale lahaayeen, kaba dhig in la sameeyey. Waxaan uu ka soo macnaha ninkani ummad xusbi mucaarada oo xoog badan, xusbi mucaarada oo reerkii kale laga soo, xitaa xusbi jira oo u cidoo taagan ayaa cidlo lagaga dhaqaaqa, go'aan laga qaata. Macnaha go'aamada inta leg filinkan hadduu matelay, muxuu maanta u mateli leeyahay? Aawe matalaadii marka maanta? Ilaa filinkii actor qoraad ka ahayd.
Yaa la Banaanka ka dhaqaaq.
Isaguna actor buu ka ahaa filinka, wuu matelayey. Muxuu maanta u mateli waayey?
Ani yar ku sheego qaybta munaafaqadu Cabdiraxmaan lahaa. Eg, Faysal, anigu waxaan doonayay in madaxweynaha Cabdiraxmaan codka la siiyo, laakiin in Faysal ilaa xisbi lala tago, ninka dee gaal dilbale gartiisana sii lafta jabi xaragadana ha ka tegin. Faysal madaxweyne muu helaynin. Targetkeynu wuxuu ahaa in Faysal xisbigiisa uu haysto, Cirana uu madaxweyne noqdo. Ciro munaafaqad buu Faysal ku sameeyey. Buur Madow guriga biibsiga inta loo fadhiistay buu yidhi siida canjaladuu leeyahay, Habar walbaa xanaaqaysaa, dalkana dagaal sokeeyaa ka dhacaya, dee reerna aqbali maayo, reerbaa xanaaqaya, kursiga looga joojiyo. Cidagale waxay dhahay marka aduma Habar walbaad u shaqaysaa. Eeg.
Qof dee shaqaalahana reerba shaqa kuma laha. Ninka Habara wala yidhahda Garxajis baa xanaaqaya haddii la doorto nin Ciise Muuse. Waar naga tag baranaya dhega, muxuu leeyahay Faysal? Maalintaasaa markaa xisbigiisii la baabiyey. Gaboosuu yidhi shirkii Garxajis ina yarow adeeruyey sii daa, wuu gubay. Eeg, Cabdiraxmaan qaybta munaafaqadu qaabilsanaa, anna waxaan qaabilsanaa qaybta yacni dadka u sheekaynta xaqiina doonta ummad isu taga keena. Inta yare munaafaqadu nagu kabayay oo siyaasiga in yani xadhig loo xidho, la gubo, sida Faysal oo kale, Gaboose gurigiisa lagu shiido. Marka qaybta munaafaqadu lahaa, laakiin midnimada belweynta Garxajis, Ciidagale, yani alcadaaladda ciidamo kaga doo dhufan mayso. Marka anigu waxaan u shaqaynayay dee si qabiiloo kursiga inaanu helo. Marka iyagii yani faanka oo Isaaq ee waan fuullay, weligii maydaan fuulin, way dhaafto, waan karaar jabay. Xataa markii dalka la helay isagoo niba xidhin baan karaar jabo. Miiga iyo waxaasoo iska caadiyo maxaan qaban baan isiri. Haddaba de ilaa hedafkii marka la gaaro waa inaad jaa kala raadiso oo dee khayr iyo waxbaan u jeestay. Laakiin Cabdiraxmaan anigan idla munaafaqad baa dishay. Eg, ninkii shalay telefoonka markiiba Muuse u dirsaday, isagu intuu soo fadhiistay buu yidhi dee madaxweynaha ila soo hadla, waa runo Laascaanood. Deetana waxaan idhi tana wasiirkii amuraha gudahaana hihi. Eg, waa nifaaq iyo munaafaqad. Muusena intuu ayar soo fadhiistay baa caadi u hadla. Muuse qofku diido wuu ku diiday. Aniga hadduu diido wuxuu tag aabbaha iyo reer gabdoonbe, hadduu rabana halkan fadhiisay oo odhanaya. Laakiin ereyga aan Muuse ku janno mudanaya munaafaqadda ma yaqaano. Ilaahay agtiisana dadkaasi waa ka daahir. Laakiin munaafiqu maxaa la yidhi? Asfalu jahannama khaalidiina. Cabdiraxmaan markaa jahanamadii adduunkuu galay oo waayo munaafaqadii uu waday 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 bay isaga ku gubatay, waana taa caawa burburisay uu sariiryaalka ka dhigtay siyaasadiisii. Waan ka baxay.
Waaye Liibaan, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, munaafaqu dee wuu soo baxaayo, waa la arkaa, laakiin iminka qof kasta oo berigii xusbiga ahaana xusbiga wax ka tirsada ka baxaa, Cabdiraxmaan nin wanaagsan buu ku sheegayey. Iminka oo laga joogo qofka xukuumadda ka baxo, wasiirkiisa casilay uu kow ka yahay, Cabdiraxmaan nin wanaagsan oo gobahoo dee kuu qoslaya buu ku sheegayaa, oo ma garanaysaa, oo dee wanaagsan oo ixtiraam badan ayuu ku sheegayaa. Dadkii islaaya markuu xusbiga ahaana dad wax kale bay ka cabanayeen oo uga baxayeen, iminkana wax kale iyo taladii iyo noocyaalo kale iyo isdhexyaac kale. Taas waa qodoboo dee munaafiqu miyaanu mar qura wejigiisa kale soo baxay?
May, aan kuu sheego. Eeg, wuxuu odhanayaa
Munaafiq wax bartay baa markaaba.
May, waa munaafiq xariif xag eeg, munaafaqada professional buu ku yihi, meeluu ka dhigtayba inuu u dhashay iyo inuu meel ka dhigtay, taasi waa dood gooniya. Eeg, laakiin wuxuu odhanayaa inay ilow haygu soo dayn habadhiinista lacagta doonaysa, shaxaadka doonaysa, anaana fadhiyey maalinuu ku lahaa guriga. Habadhiinista waxay odhanaysaa inay ile inankaa yara xun baan hortaagan oo caayaysaa. Markuu yimaadona bilaa edeb iyo Maxamed Buro qofkaa ma arkaysaa, ka qor telefoonka, jimcaha ballanii samee, buugguu ku qoraya. Markuu ninkaasi kula soo hadlo waa igu qaaliye, ka qabo. Adoo taagan buu Cabdiraxmaan odhanayaa warqadda xashiishka ku rid, dib dambana uma arki karo. Yacni aayar buu deetana soo fadhiisanaya, wuxuu odhanayaa
Caaqil, intuu ogaaskii Ciise iyo gandihiisii ay la ballameen uu la ballamay, waa ninka Cabdalle ka daba diray, yidhi Cabdalle waxaa tiraa waa Georges. Markaan aragnay, markaan waalanay, markaan balaayada daba socota aragnay, dabeetana waa tii dee Cabdalle dhakada laga koray. Ayaantii dhaweyda kale haddana waa kii intuu kii yaraaye baalina Ayaan la u dhiibay, uu yidhi xeerkii ugu qayaxay kii yaraa sidii qodobeeyey uu akhriyey buu haddana yidhi waa laga noqday.
Ayaa la gubay.
Kii yaraa dee ninkaasunbaaba iska badiyo dee ka yar muxuu ka canaanan wax uga sheeg sheegi si waa uu iscasilo, iscasilaadaasaa ka warramaysaba wuxuu sameeyeybe uu kaga warramaybe macay buu doonaya inuu faaflagaadeeyo. Waa maya dee intaasaan dee anigu ku darsanayay ku socda.
Marka aniga kula dee qofkiiba odhanaya hadda ka qor, qofkaas waa igu qaalay, mar kastuu kusoo qaraaco si degdegay igu dhiib. Maxamed Buur baan leeyahay, wax laisla yaqaano weeye. Marka dadku waxay xanaanayaan abii wasaa Maxamed Buur, abii wasaa Khadar Dhukur, abii wasaa ka kale. Aan dhameeya intaa yare.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo, intaas mid ku yara jira.
Waxaa la odhanayaa abii wasaa hebel, abii wasaa hebel. Qofkan aragtidiisaa ku jira. Maalin ayaan qaraacay, markaasaan idhi Xirsi dadkiibuu igu abaabulayaa, aniga Suldaan Xiireyna waa nagan ka Hargeysa kaaga shaqaynayna Isxaaq iyo Cidagale isbahaysiga si aan u kabno. Dee markaa xaaladdu way cakaranto, inankana wahinaansayo ciyaalkii reer Raagoo dhan buu live soo fadhiisiiye Xirsiye, maxaynu samaynaynaa? Wuxuu yidhi war ma kuu sheega? Haa.
Ninkani waxba ma wato, intii lacag ahaydna qaadanay. Eeg, markaa hinaasa iyo masayr ha u joojinay, ninkana wax inoo haya ee hawsha inoo wad. Dee dhabar adeegeedana yeelo. Markaa waa maalinta Habar Jecla soo dhisay magu leeyahay.
Ilaa gobad buu yidhi Khadar ka soo qaad mikrofoonko, dee reerkiiba inaa wuxuu qoray Khadar iyo haddana cid ka waran.
Ciidagale siduu u dhan yahay Ciidagale siduu u dhan yahay Khadar baa ayaa la necabiyey. Ninka Khadar odhanaya qof ciidagalaha igu soo dayna waa isaga. Hadda waad fahanteen. Eeg, waxaan maxaad madaxtooyada sanu samaysa? Markaasuu yidhi Habar Jecladu waxay ka cabanaysaa Muniir, Habar Washna waa inay ka cabato Dayr, Ciidagale waa inuu ka cawdo Liibaanow Khadar, Habar Yunis waa inay ka cabato ina Iidle. Meelaha waaweyne meesha ka wada qaylanaya madaxtooyadaasaan in hal dhagax ku wada dilaya. Saanidhi walle siyaasi weyn baa tasoo odhanaya. Maaragtay? Eeg, maanta aad buu jeceliyey. Waa ninka yani WhatsAppka habeen igu soo tuuray hees yaroo inantu leeday xilka qabaada u qalmee la dhabeer. Markaa jooga xasaasiyadda kulul, siyaasadda kulul, farsamada kulul, ninku yani aad buu u jecel yahay maantii waxa oo yar nuguli. Deetana waanaga dhiga ninkii weyna waxuu kuu soo diray isu igu dhaha sii daynta intay dhammaystirmayso. Anoo la yaaban wuxuu ii soo diray ayaan la sii yaabay intay laxankii muusigu dhammaanayana sii dayni. Markaa markii heesta muusigeed iyo laxankeed iyadoo la saaray waxa ka soo horbaxay cod yaroo leh "Ciraayo xilka qaba qof saas wanaagsan qale, ciraayo xilka qabaada u qalmee." Markaa ninku dhan buu yacni aad ka yara moodaa dadkan aan maskaxda u buuxsaminay.
Waayo Liibano, ugu dambayn munaafiqan bila eeg, munaafiq markaa bilaa kaartada muxuu yahay? For example, imika xilligii in Cigaal waa kii salaadinta weeraray. In Cigaal wuxuu dejiyey xukuumaddiisa oo xilligii salaadintu nagu badatay in salaadintan salaadiin kale laga daba sharaxo.